Habeennimadii xalay tole, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xadhigga ka jaray hoteel cusub oo casri ah, isla markaasina loo bixiyey Andalus Hotel Restaurant and Cafeteria. Hoteelkan Andalus ee magaalada Ceerigaabo laga furay ayaa ka kooban shan dabaq oo isugu jira hurdo, cunto iyo maqaaxiyo. Waxaana furitaanka hoteelkaasi oo ka qabsoontay hoolka Hotel Andalus ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay xildhibaano, madax dhaqameed, culimo, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey hoteelkan cusub ee laga furay magaalada Ceerigaabo Faysal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku hadlayey afka mulkiilaha hoteelkan casriga ah ee Andalus.
Oo inoo dhistay dabaqa shanta dabaqa oo uu ka kooban yahay hoteel hurdo oo 35 qol ah, oo VIP leh, oo single leh, oo double leh, oo bilicdiisa aad u wada jeedaan. Hudheelkaasoo le qaybtii restaurantka cuntada iyo qaybtii kafateriyada iyo qaybtii nasashada intaba. Dhammaan waxa aan leenahay sida aan ugu mahadnaqnay si ka mid ah ama ka badan ayay dadweynaha Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ugu mahadnaqi doonaan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa sheekhunaa Faadil karamahullaahu wajha, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo isaguna ku dhiiraday inuu investmentiga qaybta labaad ku sameeyo hudheelkan si uu uga qayb qaato bilicda, horumarka, badhaadhaha dhammaan ay ku naaloonayaan dadka ku nool degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaanu idiin sheegaynaa in ay hurdadu diyaar inoo tahay wixii caawa ka bilaabma. Qaybta, allahuma salli calaa Maxamed, cunnada iyo qaybta kafateriyaduna waxay noo furmi doonaan hal usbuuc ama 5 cisho kadib. Dhammaan waxaanu leenahay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, carruurta waa in laga soo xeroodaa boodhka, lagu soo dhowaadaa barwaaqada iyo bashbashta.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalka isaga dabamaray Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Maxamed Aadan iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ah mulkiilaha hoteelkan Andalus.
Waxaad moodaa muddo dheer dabadeed ayaa mar kale hoteelkan Andalus.
Maalka intaa leeg ama maalgelinta intaa leeg u gelinay ee ah 1,300,000 in aanu kor u soo qaadno magaca iyo dakhliga gobolka.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo ilmo Sheekh Ismaaciilba in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo oo barako u geliyo oo uu hudheelkani noqdo furaha iyo muftaaxa ugu horeeya ee runtii lagu soo dhiirado.
Waxaan ahay dadka ugu safarka badan lee Ceerigaabo yimaada. Maanta laga bilaabo waxaan heshiis la gelayaa hodheelka. Shantii ugu horreeyena aniga ayaa kiraysanaya habeen dambe haddii la yidhaahdo, meel kalena ma degayo.
Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay hodheelkan dee igu sawirtiiyo inaan ku bilaabin intaynu soo fuulfuulno sawir iskaga qaadina. Waxaan doonaynaa inaan meesha wax ku soo kordhino oo naylagu daydo. Igu sawirta inaga joojiya baan leeyahay. Mahadnaq shirkadda Telesom aan leeyahay, waa ku mahadsantihiin, kan wanaagsan aad noo dhisteen. Anna waxaan leeyahay bariya galbeed hudheelkana isu cadilay.
Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa Idma Sheekh Ismaaciil oo inoo hirgeliyey inay lagu soo hirto hudheelkan aadka iyo aadka u qiimaha badan.
Ilmo Sheekh Ismaaciil Allah.
Qolada hodheelkana waxaa laga rabaa iyaguna inay hore u sii wadaan oo hudheelku sidii horeba loo ishaaray.
Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed uu hogaaminayo oo inoo furay wax la yidhaahdo hoteelkan Andalus oo runtii aada u qiimo badan. Marka waxaan leenahay runtii waa horumar, horumarkuna waa madlab sharciya.
Gurigii ugu qiimaha badnaa ee nooca kana ugu horreeyey Ceergaabo laga dhiso iyo hudheelkii ugu horreeyey ee nooca kana ee laga furo. Ciddii guriga dhistayna waxaan leenahay Allaha u barakeeyo. Qolada ku wareegtay ilmo Sheekh Ismaaciilla waxaan leenahay huteel qurux badan waa furteen, Allaha idiin barakeeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isagu si rasmiya xadhigga uga jaray hoteelkan cusub ee casriga ah ee magaalada Ceerigaabo laga furay.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo dhistay dabaqan aynu caawa joogno, run ahaantii oo ah dabaq aada u qurux badan oo aynu xalayga ka jarayno hoteelkiisii Andalus oo ah hurdo, cunto iyo cafeteria intaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii shirkadda Telesom. Wax ka badanna waanu ka sugaynaa, waan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa Nimanka ku dhiiraday inay lacagtooda geliyaan ee ilma Sheikh Ismaaciil.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.